أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Musaabaqadan waxaa maamulkeyga iska leh shirkadda Soltelco oo ku mahadsan xaqiiqatan fikirka ay soo cusboonaysiiyeen ee ay kusoo kordhiyeen saaxada Qur-aanka oo in badan ka maqnaa, oo ah in da-yar 12 jir ah la tartamiyo oo tartan laga dhexaysiiyo oo hablo iyo inaba aan la kala saarin oy tartamaan. Waa tartankii ugu horreeyey ee xaqiiqatan arrintaa u gudagala, cinaayeeya, si gooni u daryeela. Waa midda labaad, shirkaddu hadafkeyga guud ka shirkad ahaan da-yarta tartan loo qabto kasakow, waxyaabaha ay ku fikirayaan waxa ugu weyn in kalaamka Ilaahay la kor yeelo. Da-yartii iyagoo laga farxinayo haddana koryeelid kalaamka Ilaahay la kor yeelayo oo shacaa'irtii diinta oo ay ugu horeyso ama ugu horeeyo kalaamka Ilaahay isagana in la kor yeelo oo aada iyo aada loo cinaayeeyo, oo jiilka Qur-aanka baranaya laga bilaabo 10 jir ama 8 jir ilaa iyo intay ka gaadhayaan ama intay ka ciroobayaan ay ka duqoobayaanba in kalaamka Ilaahay lagu ababiyo oo lagu dhiirigeliyo ayaa hadafkooga guud ah. Iyagoo hadafka noocaa ah aaminsan oo visionka ama ruyada noocaasa xambaarsan ayay ku dhiiradeen xaqiiqatan in ay barnaamijka noocan oo kale ah ay saaxada kusoo kordhiyaan oo ay ummadeenna in badanna wax taraan. Taas waa kelmadda musaabaqada. Musaabaqadaas arkaysaan magaceega Albaraacim Alxufaad ayaa la yidhaahdaa. Kelmadda Albaraacim haddaynu fasirno waa magaca labaad ee musaabaqadu leedahay unbaa inoo fasirayo, waa tartanka barbaarta Qur-aanka oo waa da-yarta weli kuwa sii yar 12 jir iyo wixii ka yar ayaa tartankan iska leh oo loo xidhay. Waa qodobka xiga tartankan saynu arkayno waxa uu qeybsan yahay hadda say ka muuqato waa faraca xifdiga oo waa 30-ka jis oo qura unbaa lagu tartamayaa. Insha Allah furuuc kale ama qeybo kale oo soo socda waa ay noogu jiraan qorshaha insha Allahu tacala, waanu kusoo dari doonaa. Hase haatee laakiin hadda waxaynu u fadhinaa waa 30-ka jis oo ay ku tartamayaan da-yartaa idinka muuqata hadda hortiina fadhida.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, Allahayna siiyey nicam fara badan oo aynaan koobi karin. Mahadda labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadda Soltelco oo inoo soo qabanqaabisay barnaamijka noociisa kii koowaada, siduu sheegay qaarigu Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, oo ah xaqiiqatan barnaamij aada u muhiima oo qaaliya. Waxale waa ku mahadsantihiin, halkaa ka sii wada, sii xoojiya. Daayarta tartamaysa inan iyo inaba waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo musaabaqada iyo tartanka. Kuwii ku guulaysta ee kaalmo wanaagsan ka galana Alle subxana wa tacala ha idinka yeelo. Guddida iyo lajna taxkiimka waxaan leenahay Allah ha idiin fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo kala saaridda da'yarta aad kala saaraysaan. Alle subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Sideedaba Qur-aanka kariimka iyo da'yarta waa arrin xaqiiqatan muhiimad gaara leh. Qur-aanka kariimkii haddaan inagu nahay markaan wax baranayno waxaynu ka bilowna inta badan marka ubadka la geeyo baraacimta ama daa'irta la geeyo, laakiin qur-aanku waa ka horeeyaa. Sidaa daraaddeed baa qur-aanku wuxuu baahan yahay hooyadu markay xaamilada tahay ee ilmaha caloosha ay ku sido inay qur-aanka dhegaysigiisa badiso, raad bay ku yeelanaysaa ilmaha. Sidoo kale intuu naaska shaqayo uu naasnuujinta yahay dhegaysiga qur-aanku waa saameynayaa. Da sanadka koowaad iyo sanadka labaad oo waalidku aqriya qur-aanka ama ay akhrisanayaan ama ay dhegaysanayaan, raad buu kaga tegayaa. Ahamiyad gaara ayuu qur-aanku leeyahay. Qur-aanku wuxuu saameynayaa, uu raadinayaa caqliga qofka, wuxuu saameynayaa qofka qalbigiisa, wuxuu saameynayaa ruuxda qofka, wuxuu saameynayaa bini aadamka jidhka ayuu saameynayaa. Sidaa daraaddeed Qur-aanka kariimkaa iyo da'yarta oo qalbigooga ku xidhmo waa arrin aad iyo aad u muhiima weeyi. Xataa waxaynu aragnaa qofka qur-aanka barta, da'yar ku barta, waa ka fasixsan yahay xagga hadalka xitaa qofka kale. Markuu qofku qur-aanka yaraan ku barto, hadalka uu hadlayo iyo kelmaduhu jeedinayo iyo toosnaanta carabka iyo fahamka luqada carabiga iyo fahamka qur-aanka kariimka waa ka dugnaanayaa dadka kale. Wuxuu leeyahay qur-aanku mabaadi iyo qiyam buu leeyahay uu qofka kaga tegayo xafadada ah oo uu raadaynayo oo uu saamaynayo. Wuxuu kaga tegayaa qofka iyo toosnaantiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa oo wanaagsanaada. Waa daayartii wey, dadka wanaag ka hadli mayno buu qur-aanku markaa kaga tegayaa. Dhinacaad ka eegtaba waa saameynayaa. 5 jir isagoo sheekhnimo bilaabaya, koofiyaduu qaadanaya, cimaamaduu qaadanaya, safka koowaad buu odayga kula tartamayaa oo uu leeyahay markaa halkan aan ku tukanayaa. Qur-aanka kariimka haddaynu eegno iyo makaanada bulshada uu ku leeyahay waa arrin cajiib la xaqiiqatan weeye. Qur-aanka kariimka iyo qofka xaafidka ah oo da'yarta ah isagoo yar ayuu xagga hore soo gelayaa oo dad buu tukinayaa. Isagoo yar ayay shaqadiisu u imanaysaa oo xagga hore shaqa ka helayaa. Qaar badan oo caafimaad bartay ama injineer bartay ama dhaqaalo bartay ama IT bartay ama cilmiga bulshada bartay oo guryaha inoo jifaynu ognahay oo shaqo raadina shaqala. Qofka qur-aanka bartay waa la soo raadinayaa, aroortii xagga hore ayuu ka shaqo tegayaa. Waa raadka uu qur-aanku leeyahay. Waxaa la dareemay dadkii baraacimta ahaa ee da'yarta ahaa ee Soomaaliyeed ee qurbaha qabtay oo markaysaa u tegeen oo qur-aanka xifdisanaa xagga hore shaqo ka heleen, a'imay noqdeen, maraakiis bay qabteen, culumay noqdeen. Sidaa daraaddeed waa arrin aad iyo aad u muhiima arrintan qur-aanka kariimka iyo da'yarta in lagu tarbiyadeeyo, musaabaqaadka noocana loo qabto oo dhiirigelin keenaya, taxfiis keenaya, qiimayn keenaya. Waxaan leeyahay Soltelco, shirkadda Soltelco iyo madaxdeeda waa ku mahadsantihiin, qabanqaabayaasha dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Ilaa dhammaantiin idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran.
Guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa. Kelimadeeduna runtii waxay ku kooban tahay mahadcelinta. Qodobka labaad waxa weeyaan qur-aanku sidaa la sheegay dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkiisii, waa Ilaahay kitaabkiisii, waa kalaamkii Alleh, waa wax weyn, waa wax nolosheenna bedelaya, waa wax runtii saameyn nolosheenna mustaqbalkeeda ku leh, teennan adduunyo iyo teenna aakhiraba. Meeshaynu soconnana waa aakhiro. Qur-aanku waa shafeecayaa oo asxaabtiisii iyo dadkii qur-aanka ku muxuu ahantay dee ku dhaqmay ee bartay ee muxuu ahantay dhaqankiisii fuliyey qur-aanku u shafeecaya. Albaqara iyo Al Cimraan baa hor socda. Marka wax sahlan maaha, waxayse u baahan tahay tacab bay u baahan tahay. Qur-aanku tacab buu u baahan yahay, barasho qura maaha. Wuxuu u baahan yahay qur-aanku dhaqan, qur-aanku dhaqan buu u baahan yahay in lagu dhaqmo, isbeddel uu sameeyo. Waxaa la yaab leh runtii Soomaalidu waxaa la yidhaha ardun milyoon xaafid qur'aan, qur-aanka 1 milyan oo qur-aanka xifdisan baa Soomaali laga helayaaba la yidhi. Haddana mushkiladda ugu badan caalamka maanta Soomaaliya haysata, maxaa ina haysta? Qur-aankii muxuu inoo bedeli waayey? Waa su-aal u baahan qof kasta in isweydiiyo. Qur-aankii muxuu inoo bedeli waayey? Waan haynaa, waa akhriyaynaa, waa ku tukanaynaa, waa ku tahajudaynaa, haddana qur-aankii aad inooma bedelin. Waxaan isleeyahay arrintaasi inaynu dib ugu wada noqonno oo aynu rabbaaniyiin noqonno, dadkaynu soo saaraynana ay dad rabbaaniyiin oo alla ku xidhan oo qur-aanka ku dhaqmay noqdaan. Saxaabadu iyagoo aayaad xifdisan bay ducaad noqonayeen oo caalamka oo dhan gaadhsiinayeen qur-aanka. Innagiina innaga oo qur-aankii calaa dahri alqeyb ka wada hayna ayaa dhallinyaradeenna maanta ciyaar iyo sports iyo masaajidadiiba xitaa anagu haataana ka joognaayo kuwii xifaadad ahaa ee ardayda wax u dhigayay ayaa waxay ku jiraan sports iyo nin ciyaaraya bay daawanayaan. Marka waa nasiib darro. Waxaan anigu isleeyahay waxaan u baahannahay inaynu wax ka bedelno waaqiceenna. Haddii aan dee maxaa la yihahda, waxaa geel duq baa loo tumaa baa la yidhi. Haddii aan dadka waaweyn ee ama culimada ah ama muxuu ahantay dee aqoon-yahanka ahi aanay diinta xambaarin oo aanay muxuu tusaale iyagu noqon, dee dhallinyaradana maxaa laga filayaa? Waad mahadsantihiin runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa odayaasha ee soo qabanqabeeyey iyo kuwii ka qayb qaatay dhammaantood. Jazaakum Allahu khayran.
Horeyn Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inagu manaystay nimcooyinka faraha badan aynaan koobi karayn haddaynu isku dayno inaynu tirinno ama aynu koobno. Sidoo kale waxaynu markaa iyaguna aynu u shukri naqaynaa dhammaan Kulankan ciddii markaas isugu keentay oo waxa weeyaan ay ugu horeyso shirkaddan cusub ee waxa weeyaan Soltelco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan ha siiye. Runtii annagu maadaamaanu nahay qolyaha markaa jimciyadaha ee Qur-aanka kariimkaa markaa waxa weeyaan ku mashquulsan, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo Qur-aanka kariimka ah ka qeyb qaadanaysa horumarkiisa, iyo inuu markaa waxa weeyaan Qur-aanku uu kor u kaco oo waxa weeyaan bulshada markaa lagu dhiirigeliyo. Shirkaddanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, waxay markaa noola timi oo ay noo keentay inay Qur-aanka kariimka ay hormariso, ayadana Ilaahay hormariyaynu leenahay. Qur-aanku waa barakeysay oo mar haddii ay Qur-aanka ka bilowday, waxaan rajaynayaa inay maaragtay noqoto shirkad weyn oo ballaarhata oo geyga oo dhan gaadha oo waxa weeyaan markaa barakowdo oo ganacsigeedu uu barakoobo biidni illaahi tacaala. Maskaxdiisaa ku fikirtay ee markaa ay ugu horeeyaan markaa shirkadda markaa howlwadeenadeedu, aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya sacyigooda, Ilaahay ha ka yeelo kuwii markaa waxa weeyaan hore u mara. De Qur-aanka kariimkaa waynu garanaynaayo, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilahay cidda ka ag dhawaataana biidni illaahi dee way barakoobaysaa. Markaa shirkadda aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, annaguna waa la shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa sanawaad fara badan inuu soo noqnoqo tartankan biidni illaahi tacaala. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Kulankan qiimaha badan leh oo runtii shirkad ahaan aan runtii muddo kasoo fikiraynay, waxaanan odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey oo waafajin Ilaahay ayuu ku yimid. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii tiimkii kasoo shaqeeyey, hadday yihiin tiimka Soltelco iyo tiimkii kale uu hogaaminayay Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Ilaahay khayr siiyo isaga iyo guddida garsoorkaba. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maraakista kala duwan ee magaalada Hargeysa ee tartankan kasoo qayb galay. Waxaan filayaa taqriiban ilaa 7 markas inay yihiin oo runtii madaaris fara badanna ay hoos yimaadaan. Aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin inay naga aqbalaan oo ay soo dhaweeyaan runtii tartanka noocana. Ujeeddada ugu weyn ee runtii aanu shirkad ahaan aanu ka leenahay waxa weeyaan, hore ayaa loo qaban jiray tartano Qur-aanka ku saabsan, laakiin waxaan isweydiinay maxaad kusoo kordhin kartaan majaalka Qur-aanka, oo in aanaan runtii tartamadii hore u jiray oo kale u aanaan samayn, laakiin aanu ka fikirno tartan gaar ah oo si gaara anfac iyo faa'iido ugu yeesha dadka da'yarta ah oo runtii ku dhiirigeliya inay tartamadaasi ka qayb galaan si ay runtii Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ay u bartaan oo xifdiyaan. Ujeeddada labaadna waxay ahayd inaanu soo noolayno oo runtii aanu dhiirigelino dhaqankeenii aynu Soomaali ahaan lahayn oo ahayd ilmaha in lagu bilaabo Qur-aanka. Beryahan dambe waxaa runtii aada inoogu batay ama soo kordhay in runtii ilmihii isagoon Qur-aankii la barin loo diro maadiga loo diro. Markaa runtii inaanu taana aanu qayb ka noqono dadaalka loogu jiro in runtii lasoo celiyo oo waxa weeyaan ubadku intaa uu ilmuhu 10 jir ka yaryahay waxa ugu muhiimsanaya uu ka faa'iidaysan karaa waa Qur-aanka. Marka runtii inaanu taana aanu dardargelino oo aanu dhiirigelino ayuu runtii ujeedooyinka ka mid ahayd. Aada iyo aad baan runtii dhammaantiin baan idiin soo dhaweyneynaa dadka dhallinyarada ah ama da-da yar ee runtii tartankan ka qayb gelaya, si gaaraan u salaamaya. Waxaana leeyahay runtii ciddii guulaysata iyo ciddii kale ee aan kaalmo hore gelinba wada guulaysatay dhammaantiin insha Allah. Waayo qofka maanta halkan soo istaagaya waa qof ishuba oo Qur-aankii kariimkaa 30kii juz xifdisan weeyaan qofka halkan yimid. Marka sidaasaa guul ku joogaaba insha Allahu. Waanad u da-yartihiin inaad Qur-aanka sugtaan oo aad dadaalkiina aada sii hormarisaan insha Allah.
Rabadaan wacan oo wanaagsan. Aynu dhegaysanno 17kii tartame mid kasta codkiisa.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
إن
الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد.
من الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Carruurtaa yaryar ee aad arkaysaan waa carruur yaryar oo da'doodu ka yar tahay 12 jir. Carruurtani waxa ay ku tartamayaan 30-ka jus ee Qur'aanka. Waa tartan noociisa aynaan hore u arag. Waa tartan ku cusub geyga Soomaalida guud ahaan intii tartan Qur'aana la qabanayay. Tartankan ayaa waxaa haddaba qabatay shirkadda Solteco. Tartankan waxaa tartamaya 17 dhallinyaro ah oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba. Haddaba arrinka xiisaha badan ayaa waxay tahay 17-kaasi marka ay tartamaan waxaa la soo saari doonaa haddana 9 tartame. Sagaalka tartame ayaa haddana sii tartami doonaa. Waxaa la abaal marin doonaa 3 tartame, iyadoo ay shirkadda Solteco ballan qaaday in ay guud ahaan abaal marin doonto dhallinyarada ka qayb qaadatay tartankani.